سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مناسبات غالية يومات غالية يا شعب غالية، hablaha yagii, haweenka yagii, ubadka yagii, waalidiintayadii, cuqaashayadii, siyaasiyiintayadii, dhammaan dadka kala duwan ee munaasabadan waqtigeedii aadka u dheeraaday, daqiiqad keliya aan nasan, daqiiqad keliya aan nuuxsan, qolka aan ka bixin, hawadu ku kulushahay, 1dii habeennimo saacaddu marayso ilaa labada saddexda aynu isku gaari doono. Anna intii hadashay oo dhami ay hadashay in leeg anna aan keliday hadli doono. Jazaakum Allahu khayr baan idin leeyahay. Soo dhowaada, waan ku faraxsannahay, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay kulankeena. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala isku keenay. Marka xigana waxaan u mahadnaqaynaa bulshada gobolkan Saraar, caasimadiisa Caynabo, ee saaka subaxii ilaa caawa 1dii habeennimo aan wada joogno iminka, ee intaa taagnaa, u taagnaa soo dhaweyntayada, u taagnaa wada tashigeenna, u taagnaa wax isku sheegeenna, u taagnaa ee u joogay ee u soo jeeda fariimaha culus ee aada noo dhiibaysaan, ee biidni Illaahi tacaala intaan qaadno aanu Ilaahay ka baryayna inaanu ka dhabayno. Walaalayaal, marka koowaad waxaan u mahadnaqi mas-uuliyiinta kala duwan, hoggaanka xisbiga ee halkan maraya, madaxda hoggaanka xisbiga inta halkan ka maraysa, madaxda gobolka oo ugu horeeyo barasaabka gobolku Maxamed Cismaan Xaaji, oo runtii shaksi qaaliya qaali ah, meel walbuu tagabana taariikh ku leh, gobolkana ammaan badan ku leh, meelihii kale uu ka soo shaqeeyey iyo gobolladii hore uu soo joogayna lagu hadal hayo ammaantiisa iyo khayrkiisa iyo wanaaggiisa. Gobolka Caynaba waxaan qabaa inuu aada u nasiib badan yahay marka Ilaahay maanta uu uga dhigay barasaab walaalkay Maxamed Cismaan Xaaji. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay walaal soo dhawow, halkaa aad ka wado gobolka kasii wad mas-uuliyaddiisa, sidaad habeen iyo maalinba ugu heelan tahay sida gobolku wuxuu tabaya aada ugu qaban lahayd, eed madaxweynaha ugu gudbiso, eed ugu gudbiso wasiirada, eed ugu gudbiso xisbiga, eenu ka markhaatinahay baanu kugu ammaanaynaa, kugulana shaqaynaynaa biidn Illahi tacaala. Dhanka kale walaalayaal, munaasabadan aadka u qiimaha badan leh caawa waxaynu ku soo dhaweynaynaa inamada qaaliga ah ee qiimaha leh ee berigii horeba Kulmiye ahaa saad u sheegteen, laakiin duruufta doorashadu marka baarlamaanka iyo degaanka la tartamayo xisbigaad ahaydeen ee Kulmiyaha aanu liiska wada qaaday ee xaggan iyo xaggaba laga imanayo, dabadeedna aakhirka halkii loo la ahaa un lagu dambaynayo. Saddexdaa inan soo saamay ahayn, saddexdaa inan oo runtii xisbiyada UCID iyo Wadani iyo UCID ka soo kala jeeda, oo maayirku UCID yahay ka soo baxay, maayir ku-xigeenka Wadani ka soo baxay, xildhibaankuna UCID ka soo baxay. Waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Farxad weyn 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 ayay noo tahay. Quraajoy ku quuso qolada axsaabta mucaaradka nusaynaa meelahaasay ka dhowyamaan oy wax ka sheeg sheegaan, laakiin xaqiiqdu waa tan de, mayna saa ahayn, mayna xaqiiqdu sidaan ahayn. Waa kaase waxay ku odhanayaan Caynabaa Wadani gashay, Oodweynaa maxay ah, Gabiley baa kana, waxbay sheegayaan, laakiin waaqica runtii waa maxay? Waaqicu waa kaa 6dii subaxnimo ilaa 2dii habeennimo, 1dii habeennimo imkaaynu joognaa aynu wada hadlayna, saacad iyo 2 saacadood dambana aynu sii wada hadli doono. Waa taa maayiradii iyo maayirra ku-xigeenadii, hadday tahay Oodweyne, hadday tahay Caynabo iyo meelo badan oo kale oonaan sheegi dooninba, ay yihiin halkay ahaayeen ay dib ugu noqonayaan oo yihiin Kulmiye. Waanu u mahadnaqaynaa. Annagu ma dhigna xaflado inta hudheela lagu qabto laydhaa qabiil hebel ayaa ka soo baxay, maxay oo qabiil hebel uma qabiil buu qaadaa guri, mise qabiil baa meel wada gala? Ummaddu waa ashkhaas iyo siyaasiyiin iyo madax iyo dumar iyo haween iyo uu qof walba u madax bannaan yahay maskaxdiisa iyo caqligiisa. Maxay nagu kalifayaa ama ku kalifayaa dadka siyaasiyiinta ah ee codka doonaya ee madaxnimada doonaya inay shacbigooda beeno sheegaan oo yidhaahdaan reer hebel oo dhan baa soo galay, oo marka dambe wixii la sheegayba saddex qof dhaaf waayaan, oo dabeedna reerihii intay hadlaan ismuujiyaan? Kulmiye markaan nahay, wallahi waxyaabaa qaarkood aad iyo aad baan uga naxna, waananu ka xishoonnaa. Waxaanu leenahay.
Annagu munaasabadahan hadda isugu imanaynaa waa kuwa hebel iyo hebel, maayirka Caynabo, maayir ku-xigeenkii Caynabo iyo xildhibaan soo galay xisbiga Kulmiye. Soo sidaa ma aha? Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo adeer, waanu idinla shaqayn, xisbi iyo xukuumadba waa la idinla shaqayn. Waxaana timaadeen xisbigaad marka horeba ka midka ahaydeen, laakiin duruuftu ay idinku kaliftay inaad xisbiga kale ka soo baxdeen. Waana kuwa reer Caynaba ay ismuujiyeen caawa, hadday yihiin cuqaashii, hadday yihiin madaxdii, hadday yihiin siyaasiyiintii, hadday yihiin macallimiintii iyo dadkii aqoon-yahanka ahaa. Waan u mahadnaqayaa aqoon-yahanka qaaliga ah oo kelmaddii ugu qiimaha badnayd iyo kelmadihii ugu wanaagsanaa yidhi. Waayo, Carabtu waxay tidhaahdaa: "Allabiibu yafhamu bilishaara." Qofka caqliga badan wax yaroo fudud buu wax ku fahmaa, uma baahna wax waaweyn iyo fal waaweyn in wax loogu qoree. Allabiibu yafham bilishaara. Walaalayaal, reer Caynabo waa dad aqoon leh, mutacalimkaasaa ka soo jeeda. Waxaa halkan fadhiya maayirkii hore oo isaguna Kulmiye ahaa. Halkuu ka soo baxay markii uu soo baxayna? Kulmiye uu ka soo baxay. Iyuu ku wareejiyey xildhibaan ka soo baxay halkee? UCID ka soo baxay, si walaaltinimo ugu wareejiyey. Xildhibaankiina si lagu wareejiyey qiimaha le markuu arkay, dee xisbigiisii Kulmiye ayuu isna yimid, soo maaha? Maayir ku-xigeenka waa kaa isaguna xisbigiisiiba isagoo Waddani ka soo baxay oo kaa Kulmiye yimid iyo xildhibaanka kaleba. Aad iyo aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu leenahay soo dhowaada. Waa fariin ay dirayaan degaankan iyo gobolkani ay dirayaan oy u dirayaan axsaabta siyaasiga ee mucaaradka iyo ururada siyaasiga ee mararka qaarkood fagaarayaasha waxaan jirin ka sheegaya. Annagu wax runaanu ka sheegaynaa oo ah xildhibaanadaa soo baxay ee axsaabta mucaaradka ka soo baxay ee xisbigoodii Kulmiye iyo gobolkani halkuu ahaa yimid. Dhammaanba hadalkiinuna wuxuu isku wada raacay waxaad haydeen iyo halkaad haydeen iyo asalkeennii iyo faraceennii iyo Caynaba oo Kulmiye ah iyo Kulmiye oo Caynaba ah, soo maaha? Waa yahay, dad badan oo aada u qiimo badan baa runtii hadlay. Waxaan tilmaamay oo kelmad ka odhan Cabdirashiid Riiraac, guddoomiyihii hore ee komishanka qaranka. Innagu waxbaynu ilownaa, dabadeedna marka dadka aan waxba iloobin, markaanay aada wax u sheeg sheegin, ay dee iska aamusaan, weliba dadka iska ma taqaannaa dee iska dhexshoodka badan ee talada dalkana in badan oo ka mid ay hayso, waxaa laga yaabaa sida dadka mucaaridka u dhaqmayaan ama u hadlayaan inaanay u hadal. Dabeedna marka wax lagu celceliyo oo waxaan jirin lagu celceliyo, waxaa laga yaabaa dadka dhagahooda inay ku dhacaan wax asaxayn. Kulmiye xoog ugama hadlo xisbigiisa iyo xukuumaddiisuba, xisbiga Kulmiye, xukuumadda Kulmiye, wax badan oo dalkan ka dhaca oo qaladaada aada ugama hadlaanoo, maadaama ay taladii dalka hayaan, in la sii kala fogaado iyo inay dhibaatooyinku intaa inaga sii bataan, to dhibaato inay nagu filan ay ina haysataba. Wax badan baa dhowraa oo xisbi iyo xukuumadba la dhowraa, oo mucaaridku runtii aanay dhowrin, oo mucaaridku in badan runtii ay lafta jabiyaan, ayaa xisbiga Kulmiye talada haya iyo xukuumaddiisuba ay aada isaga dhowraan. Laba kelmadood baan ka odhan Cabdirashiid Riyaraa. Cabdirashiid wuxuu ahaa horta waa nin qaaliyada gobolka ka soo jeeda. Waxaan odhan lahaa wax ka badan idinkaa ka og, laakiin waxaan ka odhanayaa waa hawsha siyaasiga ee intaallay waktigan dhow eed xasuusan kartaan. Waxaad ogeydeen doorashada baarlamaanka 2 sanay dib u dhacday. Dib u dhaca doorashada baarlamaankan imika inoo dhisan, markii Madaxweyne Muuse yimid ee ku guulaystay madaxweynenimada, waxa taagnaa oo dhowaa oo sanaduna ka harsanaa doorashada baarlamaanka, ta deegaanka way kasii dambaysay. Dabadeedna doorashadii in la qabto ayaa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ay diyaariyeen oo madaxweyne u diyaargaroobay. Axsaabta mucaaridka ah, gaar ahaan xisbiga Waddani, waxa uu duray komishankii qaranka ee doorashadii madaxweynaha qabatay oo guddoomiye ka ahaa Cabdilqaadir Iimaan, guddoomiye ka ahaa, ayay dureen. Waxaanay ku dureen in doorashadii madaxweynehee dhacday aanay si cadaalada u qaban, aanay si saxa u qaban, lagu shubtay, la boobay, oon sax ahayn, oon sax ahayn, oon run ahayn, oo been qaawan ahayn. Waayo, waxay qireen donoriskii nala, dadkii nala joogay ee goobjoogayaasha ahaa doorashooyinkii Somaliland ka soo dhacayay, oo marka hore doorashooyin wanaagsan ahaa, inay taasina tii Tii ugu wanaagsaneyd ee madaxweyne dhacday inay ahayd labadii doorashee ka horreeyey, tii uu madaxweyne Daahir Riyaale ku soo baxay iyo tii uu madaxweyne Axmed Siilaanyo ku soo baxay iyo taa uu ku soo baxay madaxweyne Muuse, saddexduba waxay ahaayeen doorashooyin aada u qiimo badan oo adduunyadu inagu ammaantay oo geeskan aynu degannahay ee Afrikaba doorasho lamidihii ay yar tahay. Soo sidaa ma aha? Xisbiga Waddani wuxuu duray guddidaa, waxaanuu yidhi ma gelayno doorasho guddidaasi ay qabato. Guddidana waktigeedii 2 sana ka harsanaa, waktigii ay ku dhacaysay 5ta sano ahayd 2 sana ka harsanaa. Waxaa lagu qasbanaaday in la sugo inta waktigoodu dhama. Guddidaa si deg deg ah loo bedelay bay yidhaahdeen xisbiga Waddani. Xisbiga Waddanina waxaa guddoomiye markaa ka ahaa Cabdiraxmaan, inkastuu iminka murashaxa madaxweyne ka yahay, markaa isagaa guddoomiye ka ahaa. Madaxdiisa sarsarana raggaa saaxiibadeena walaaladeena iminkaba jooga ayay ahaayeen. Markaanu doodaha isku nimaadna, waxaa doodeeda ka mid ahayd: war commissionka aad duraysaan eed wax ka sheegaysaan, raggii xisbiga Kulmiye ama xukuumadda Kulmiye ku jiray oo hebel iyo hebel ahaa ayaa xulkooda wax ka qayb qaatay, xulkooda qayb ka ahaa, iminkana xisbiga Waddani bay joogaan. Marka hadda halka aad duraysaan waa commission magacaabadiisaba ragga idinla jooga ee madaxdayhi ay qayb ka ahaayeen. Ma haysaa mise ma aha? Saasay ahayd. Laakiin Waddani taasi umay qurqursamin, manay aqbalin. Commissionkii sidii bay ugu dheganaadeen. Labadii sanaa dhammaaday. Xisbiga UCID wuu kaga duwanaa, waayo anagu xisbiga Kulmiyaan ahayno, waxaanu isugu iman jiray shirarka, waxaan u joogaa doorashada baarlamaanku haynoo qabsoontee. Guddidaasi wax xun may samayn, si sharaf lay wax u qabatay, ha inoo sii wado doorashooyinka. Way ka dhaarteen Waddani. Saddexdii xisbi, maadaama xisbi ka midii diiday guddida, madaxweyne Muuse muu ahayn guddidaa qofkii magacaabay isagu, waayo xilka madaxweyne markaa ma hayn. Guddiduna waxaa had iyo jeer ay ku timaadaa sifada sharciga ee u qoran dastuurkeena ku qoran iyo siday ku timaada ee sharciga. Waxuu ku bedelo madaxweyne Muuse muu arkay. Marka la yidhahdo guddidaasi waan durayaana, macnaheedu waxa weeye oy dee si toosa u yidhaahdeen in madaxweyne ay kuugu dhawaaqeen qalad bay ku timidee, kumaad guulaysan madaxweynenimada, oo dee arrin iyaduna bareera oon dalka iyo dadka aanu fiicnayn. Waana murankii xilligaa uu bilaabmay ilaa maanta dhibaatadiisii aynu ka bixi laanahay. Aan ka socdo, guddidii waktigeedii u dhammaaday, way iska tegeen. Toddobadii xubnood ee dambe ayaa lasoo magacaabay. Madaxweynuhu wuxuu xaq u lahaa inuu soo magacaabo saddex xubnood. Cabdirashiid Riiraac ayaa mid ka mida uu ka dhigay madaxweyne, soo saameynahdo, iyo laba xubnood oo kale. Laba xubnood guurtiday ka yimaadeen, laba xubnoodna axsaabtay ka yimaadeen UCID iyo Waddani. Mar kale axsaabtii mucaaridku waxay dureen komishinkii cusbaa oo yidhaahdeen ku geli mayno. Markaa doorashadii baarlamaanka oo 2 sano dib u dhacday ayaa la gelayaa. Cabdirashiid bay dureen oo yidhahdeen ku geli mayno doorashada mar hadduu Cabdirashiid ku jiro. Xubnaha kale xoog ugamay hadal. Cabdirashiidna xubnahaas buu ka mid yahay, sharcigaana siinaya dee in qof kasta la dooran karo. Iyagu waxay doonaan ha sheegaan. Waxaan uga jeedaa, Cabdirashiid markii lagu soo daray guddida ee ay wax ka sheegeen, murankaasi haddana wuu dheeraaday. Waxa la yaab leh, bal hadda markaa aada u dhegeysta, axsaabta mucaaradkii marmar baana isdhegeysan ood odhanaysaa hee, horta shacbigan ay la hadlayaan ma waxay u haystaan inay dhegalaa yihiin? Ma waxay u haystaan inay caqli lahayn? Ma waxay u haystaan inay wax fahmayn? Waxay yidhaahdeen komishankii hore ee labadii sano diidanaayeen ha la soo celiyo oo komishankan iminka Cabdirashiid Riiraaciyo la magacaabay hala baabi'iyo. Bal u fiirsa horta, markaa ma la socotaan? Ma la socoteen fariintaa Somaliland oo dhan? Mar hadday ugaarsiin wax dhacay wey. Cabdirashiid baan ku soo qaaday. Bilaahi calaykum, haddana sanad kale ku dhowaad bay ka murmayeen Cabdirashiid oo la bedelo mooyaane geli mayna doorasho. Lama yeelin, waayo doorasho madaxweyne lama gelayn, doorasho baarlamaan baa la gelayay. Tu dowlado hoose way isgaadheen. Madaxweynuhu wuu diiday iyo xukuumadduba dadkaa lasoo xulay in la baabi'iyo, waayo sidii kuwii hore loo diidanaa unbaa loo diidanaa. Bilaahi, bal markaa waxaad u fiirsataan xisbiga mucaaridka ah ee xisbi weyna ee dalkan inuu xukumo doonayo in 2 sano commission hore oo dhisnaa ka murmayay, ilaa commissionkaasi meesha ka baxo doorasho geli maayay yidhahdeen. Commissionkii dambena markuu yimid waxay yidhaahdeen kii aanu labada sano diidanayn dib ha loo soo celiyo. Warkaa ma haysaan? Ma haysaan warkaa? Warkaa haddaydaan hayn, sidaasuu u jiray.
Xisbiga Kulmiye xukuumaddu aada ugama hadlaan. Muranadaasi waa kuwa dalkeenna keenay qalalaasaha siyaasiga ina geliyey wey. Maxaan uga socdaa? Cabdirashiid Riyaraa iyo guddidii komishinkii la magacaabay ay ku dhegeen labadii xisbee mucaaradka, yidhahdeen Cabdirashiid oo laga saara mooyaane geli mayno, oo kuwii hore la soo celiye mooye geli mayno. Ilaan haddii qofku markuu sharciga jabinayo loo yeelo, sharci jiri maayo. Xukuumaddu halkeedii bay taagnaa. Cabdirashiid isagoo guddoomiye ah ayay guddidii qabatay doorashadii, guddidii ay diidanaane Cabdirashiid guddoomiyaha ka ahaa. Ilaah baan idinku dhaariyey, labadii xisbe mucaarad soo baarlamaankii iyo golayaashii deegaanka intoodii badneed kumay guulaysan. Miyuu cadaalad darre sameeyey Cabdirashiid? Ma samayn. Dabadeedna markay doorashadii dhacday dee loo joojin waayo si ay dhacday, Cabdirashiid waxaan ubaa hadduu dhintana qabrigay ku siyaaran doonaan asaabta mucaaradkii ilaa amrigiisa adeer. Waxaa xusayaa ataariikhu tuciidu nafsaha, history repeats itself. Wixii qaladkii shalay dhacay ayaa mar walba dib inoo haysta, dib inoo haysta. Waxaan xusayaa maanta doorashada soo socota aynu gelayno November, haddii Alla yidhaahdo sanadka dhammaadkiisa, ifafaalaan arkaya amaan arkayna. Bal haddana ku qorta xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiyada mucaaradkii iminka durtaba waxay durayaan oy diidayaan in isha la sawiro oo lagu galo doorashada, isha lagu galo. $5 milyuun bay kalifaysaa. Dowladdeenu 18,800,000 oo dollar oo ay ku doorashadaasi ay u baahan tahay ayaa qasabka oo inay diyaariso 18,800,000. Waa say komishanka qaranku noo sheegeen kulamadii ugu dambeeyeen oo galay. Labada xisbiba waxa miidiya aada ugu soo baxaysa iminka, ma doonayno in isha la sawiro oo doorashada isha lagu galo. Xisbiga Kulmiye wuxuu leeyahay waxaanu sheegaynaa oonu si hoose iyo si sareba u sheegaynaa oo aanu caddaynaynaa inaanu leenahay doorashadaas si ay nadiif u noqoto waa in isha la sawiraa lagu galaa sida sharcigu sheegayo ee heshiisku yahay ee commissionkana uu xilsaareeyay sharciguna sheegayo. Way diidayaan durtaba, waanu arkaynaa. Waxaana leeyihiin yaan lagu gelin isha, oo macnaheedu yahay ishaa haddii la sawiri waayo, lagu geli waayo, muran ha ka yimaada hadhow doorashado aad tidhaahdaan doorashada waxbaa lagu shubtay ama waxbaa lagu. Bal hadda qof isagu doonaya waddadii wax lagu xumaynayey ama wax ku xumaanayeen iminka usii gogol xaadaya oole maya, soo inuu isagu xumeeyo ma doonayo, soo inuu isagu wax boobo ma doonayo, soo isagu inuu doorashada xumaato oo dabadeedna muran laga keena ma doonayo. Saasay u eg tahay. Doorashadii hore aynu ogeyn ee la kala badiyay, haddii la yidhi dad dhintaa codeeyey ama la yidhi maxay baa codeeyey ama la yidhi si aan dad dhintay u codayn waa inaan isha sawiro, miyaan ahayn? Haddii ishii in la sawiro aad diidayso, soo ma doonaysa hadhow haddana inaad tiraa dad dhintaa codeeyey, dad dhintaa codeeyey, hadhow inaad tiraa soo ma doonaysa? Kulmiye wuxuu leeyahay doorashada waa in siday tahay loo galaa, waa in lagu galaa isha, waxaana ka mas-uula doorashada qabashadeeda komishanka qaranka. Waxaad maqashaan xisbiga mucaaradka ee Waddani marmarba markaanu Kulmiye ahaan idhaahno, xisbiga Kulmiye yidhaahdo ama xukuumadduba tidhaahdo, Waddani ha ballan qaada inuu aqbalayo natiijada waxa ka soo baxa, inuu aqbalayo. Annagu waanu aqbalaynaa, iyaguna ha sheegaan natiijada soo baxda inay aqbali doonaan. Waanu aqbalaynaa. Weliba ka haysaan, weliba laga hayaa. Bal hadda halkaan meel inoogu qora. Anigu maanta anigoo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Kulmiye ah iyo hoggaanka xisbiga ila socdaba, waxaanu ballan qaadaynaa oo naga dhab ah oo naga run ah oo naan ka been sheegayn, haddii xisbiga Kulmiye lagaga adkaado doorashada madaxweynaha, inuu Kulmiye si nadiifa ku wareejinayo oo cidda ku guulaysata u dhiibayo. Hadal cad soo maaha? Intaa in lamida Wadani ha yidhaahdo, intaa in lamida Wadani ha yidhaahdo. Yaa ka baryaya? Waa run, laga baryi maayo, la isbaryi maayo. Waxaase idin sheegayaa soo maaha? La iska baryi maayo, soo maaha? Waa run, laakiin waxaan idin sheegayaa, masalan marka doorasho aynu 80,000 oo cod ku kala badinay, lama kala badin la yidhi ee murankeeda iyo dhibteeda iyo wixii ka dhacay aynu weyn, oo haddaynu 40,000 ku kala badino ama 30 ku kala badino ama 20 ku kala badino, ama madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaaba cod yar oo 80 cod mise 200, markii dambe maxkamaddu 220 iyo waxba 220 lagaga badiyey uu aqbalaye, 80,000 qof aqbali waaye, 20,000 iyo 40,000 iyo 30,000 iyo 10,000 ma aqbali doona hadhow? Oo imika siile Doorashada haddaan la boobin baanu aqbali. Haddaan la boobin, yaa isboobay? Miyaynu isboobi kara? Shacbi isboobi kara miyaynu nahay? Shacbi isboobi kara miyaynu nahay? Macallinku aad buu ii fahmayaa, macallinku aad buu ii fahmaya halkaan ka hadlay. Waayo, Soomaalida waxay tidhaahdaa ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe. Waxaa la Soomaalidu tidhaahdaa waxa soo socda qofkaan garani waxa joogana ma garto. Inagoo xaalad adag ku jira oo xaaladda adagaynu ku jiraa doorashaba ayna saamaxayn, waxaynu nidhi si aynu u kala badbaadno oo midnimada dalkeenna aynu ilaalino aan doorasho qabanno, soo maa? Yayna dhaafin Nofembar. Taasaa inoo go'aana, taasaa inoo go'aana. Laakiin haddii axsaabtii mucaaradka ahayd aynu arkayno durtaba inay leeyihiin komishinku khibrad badan ma leh, hadday leeyihiin haddaan doorashada lagu shuban, hadday leeyihiin haddii doorashada cadaaladii dhacdo, intaasiba macnaheedu waxa weeye waa kelmad qalloocan oo lagu durayo doorashada dhici doonta oo afeef looga dhiganayo yeeli maayo haddii anigu aan soo bixi waayo galiyo gardarraba waa in iminka aniga laysiiyaa oo laygu soo wareejiyaa. Ma sidaasaa Somaliland doorashadeedu galiyo gardarraba anigaa leh, waa markaygii miyay dhacaysaa? Dee midiyaha way ka socotaa, waynu ognahay, midiyaha waa laga yidhaahdaa, laakiin ma shaqaynayso. Doorashaynu ku kala baxaynaa Kulmiye iyo xukuumaddiisa iyo shacbigiisa iyo taageerayaashiisa halkaa fadhiya iyo inta kale ee maqaniba doorasho xoroo xalaala oo haddii laga helana ay haneeyaan, haddii laga heli waayo say awalba u badin jireen u badiyaanna aanay aqbalayn muran dambe iyo sheeko dambe aynu diyaarnahay. Maynaysa ahayn? Miyaynu muran madalaysa ku jiri karaa mar walba? Maya. Qodobkaana meel igu qoraa, yaa ku dheeraan. Waanigii si afeef dhigtay idhi intii aad hadlayseen in leeg ayaan de ana hadlayaa, soo maa? De waan ku faraxsanaho hablaha iyo haweenka iyo inamada iyo de waabanu daalay, anigu mabaydaan daalinba idinku. Jasaakum Allahu khayr. Sababta aad u daali weydeena waa jacaylkaad xisbiga u qabtaan, waa jacaylkaad dadkiina u qabtaan, waa jacaylkaad gobolkiina u qabtaan, waa jacaylka gobolnimada Caynaba aad u qabtaan ayaad u soo jeedaa, soo maa? Eenu idinkala shaqeynay. Waa yahay walaalayaal, mahad weyn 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 baanu gobolkan Caynabo uga celinaynaa, gobolka Saraar uga celinaynaa, degmadan Caynababa uga celinaynaa. Yacni sida wanaagsan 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 eed Kulmiye codkiina u siiseen 2002dii, idinkaa xisbi ka dhigay. Eed Kulmiye codkiina u siiseen Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo 2003dii ee codka kooban laynagaga badiyey. Eed mar labaad codkiina u siiseen Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo 2010kii ee uu madaxweyne ku noqday. Eed mar kale codkiina siiseen Mudane Muuse Biixi Cabdi ee uu maanta madaxweyne ku yahay. Eed mar kale codkiina siinaysaan Mudane Muuse Biixi Cabdi ee uu madaxweyne mar kale kusii ahaanayo. Eed mar kale codkiina siin doontaan Maxamed Kaahin Axmed oo madaxweyne ku noqon doono iyo cidda kale ka dambaysa. Xisbigani waa xisbigii, xisbigani Kulmiye. Inamada waxaan lahay Kulmiye waa adiga, Kulmiye waa adiga, Kulmiye waa inaga. Xisbiga Kulmiye waa waxa weeye xisbigii South Africa ee la odhan jiray maxay? ANC. Yaa aasaasay ANC? Ninkii cuslaa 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 qiimaha badnaa, Nelson Mandela, ee diiday midabta koorka, ee markuu dalkiisii qabsaday haddana kuwii addoonsan jiray iyo kuwii kale la addoonsanayay mideeye, walaaleeyey. Xisbigani waa xisbi uu aasaasay halyey weyn oo geyiga Soomaalida oo dhan laga yaqaano, geyigeennana magac weyn kule, Ilaahay cimrigiisaa dheereeye, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Aasaaska xisbigani ma aha wax si fudud ku yimid, maaha. Waa xisbi taariikh huwan, taariikh halgan huwan, taariikh aqooneed huwan. Ragga isaga dambeeya ee isdaba socdaana waa rag taariikhda huwan. Waa xisbi qofka iyo labada iyo tobanka intay magac ku dhex yeesheen xisbiga ay meel sare ka gaadheen, dabadeedna xagga kale intay wareegeen u dhigaya jallaafo intay u dhigaan xisbigay ceebeeyaan, wax ka sheegaan, waxay doonaan yidhaahdaan. Maya, waxaan leenahay waa inamadeenii oo yaro qaldamay oo aanay soo noqon doonaan, waayo magacaabay xisbiganay ku yeesheen. Waxaan sheegayaa qof qofka inaga yaro qalloocday. Hadda maanta dagaalka ugu badan xisbiga Kulmiye, rag Kulmiye ahaan baa ku haya, rag xisbiga Kulmiye ka aflaxay oo magac ku yeeshay oo halkan ka soo bilaabay oo shacbigan aad ka midka tihiin, shacbigeenna guud ahaan Kulmiye meel walay joogaanba ay cidka geeyeen, ayuunba xaggan ka soo laabo. Wixii ay qabteen iyo wanaaggii ay qabteen Ayuunbay caayayaan. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku yidhi: "Walaa takunuu kalatii naqadad ghaslaha min bacdi quwa." Ha noqonina sida tii xadhiggii ay soohday maantoo dhan soo haysay, gabalku markuu dhacay furfurtay ee baabiisay. Gurigaad dhisaysay dib adigu ha u dumin. Walaalayaal, haddaba waxaan idiin badan baan hadlayaa, soo maaha? Waan soo koobo, maadaama ay aqbasheen, waanaan soo xidha hadalka. Fariinta ay noo dhiibeen ama ay yidhaahdeen cuqaasha iyo dhammaan waxgaradka gobolkan ka soo jeeda, horta waxaad meel ku qoranaysaan: anigu haddaan Cabdicasiis ahay, idinka mid baan ahay, waanan idinla qabaa. Fariintaad noo dhiibteen soo ma garanaysaan? Soo waxaan isla fahmayna maaha? Idinka mid baan ahay, waanan idinla qabaa, waanan ku dadaalaya, waanan ku dadaalaynaa, inagoo gacmaha ishaysana, inagoo gacmaha ishaysana. Sida wanaagsaneed hadalka u tidhaahdeen, qofka moogta hadalka si adag u yidhaahda iyo qofka si dhibirsan u yidhaahda, hadalku kolley iyo kolley ujeedun buu leeyahay, maqsadun buu leeyahay. Ujeedadiisa unbaa in la sheega ay tahay, oo weliba si wanaagsan loo sheego, si wanaagsan loo sheego. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi, Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasallam isagoo la hadlaya: "Fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalb lanfaduu min xawlik." Raxmadda Ilaahay iyo naxariista Ilaahay ayaad noqotay, buu Ilaahay yidhi Nebi Maxamed, oo ku noqotay shaksi u dhibirsan, maqla dadka, dhegaysta, waxay doonayaan u yeela. "Fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalb lanfaduu min xawlik." Waa aayad Qur'aana. Jazaakum Allahu khayr. Waxaan kusoo xidhayaa hadalka walaaladeena reer Gaza, Filistiin, oo dhibaato weli ka dhacayso, oynu arkayno sida ubadkoodii iyo dumarkoodii loo gowracayo, loo duqaynayo, ay u dhimanayaan. Innaguna xilli xilliyada ka mid a marxaladdaa marxalad u dhow ayna soo martay. Waynu u ducaynaynaa in Ilaahay dhibaatada ka saaro. Waxaa nasiib darro ah dadkii ugu dhowaa ee u xigay ee Muslim ahaa ee Carab ahayd, oy Masar ka kow tahay, Urdun ka mid tahay, ay ka mid tahay Sacuudi Carabiya, inay dhammaan dhiiggaa daadanaya ee dadkooda walaaladooda Muslimiinta aanay ka damqanayn. Iska dhaaf inay ka damqadaane, Masar haddii maalinta Jimcaha ama maalin ama maalmaha kaleba ay cidi ka hadasho Gaza Ilaaha u gargaar, waa la xidhaa, lamana ogola. Kadalika waddamada kale. Waxaa la yaab leh in jaamacadaha Maraykanka ku yaalla laga mudaharaado oo la diidan yahay waxa ka socda Falastiin. Waxaa la yaab leh oo wax la xusaa in nin aan Muslimba ahayn oo gaala oo Maraykana oo baylooda oo bayloodii isku horgubay safaaraddii Yuhuudda, oo sababtuu isku gubay ay tahay batrool intuu isqabadsiiyey isdilay, uu leeyahay, uu yidhi: "Tegi maayo Filistiin si aan usoo gubo anigoo anigu dhinta." Soo idaacadaha iyo kamidaan dhegeysan. Markaa dadka walaaladeena dhimanayna, walaalayaal, walaynu ducaynaynaa Ilaahay guushahayna waafajiyo, khayrka Ilaahayna waafajiyo, dalkeenna oo aqoonsi hela, inagoo halkaynu doonayna gaadhna, Caynabo gobolkeenu dhaboobo, Ilaahay idamkii inagoo dib isku soo noqona, codkeenna oo dhammaantiin kulmiya. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.